Kulan aragti maqal haboon daawade, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya mar kale tiro saraakiil oo ka tirsan kooxaha huwanta ah ee la magacbaxay SSC oo cafis si toosa u weydiistay madaxda iyo saraakiisha ugu sareysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qulqulatooyinkii ugu badnaa ciidamada oo ku biiraya Somaliland iyo jabkooda oo markan si toosa banaanka u yimi, waxaan daawada kuusoo gudbin doonaa tirada mar kale ee saraakiisha ah ay isu dhiibtay Somaliland iyo waxyaabaha ay u soobeeyeen arrintooda. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaa fashilka Siciid Cabdilaahi Deni iyo xogo culus oo kasoo baxaya kulamo uu ka wado magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Madhaba in dhaqdhaqaaqa curinta dowlad goboleedka maamulkiisu in weli ay u fadhiisan laadahay? Maxaase ka jira in shakhsiyaad oo xilal la doonaya ay iska diideen inay qayb ka noqdaan xubnaha maamulkiisa? Xogihii ugu dambeeyey halka ay wax marayaan iyo xaalka Garowe ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa ugu dambeyn ciidanka booliska Soomaaliya oo Muqdisho kasoo dejiyey eedeysanihii dhowaan haweeneydii uu qabay ku gubay qaybo kamida Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed oo arrintan soo dhaweeyey. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaa halkan. Kusoo biir channelkeena oo soo dhawo saaxiibayaal qodobada. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ee soo kordha ayaad halkan kaga bogan doontaa. Kusoo biir bogeena YouTube-ka ee Dalmar News channelka, subscribe saar, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaadhsii saaxiibadaada kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay kuwa joogtada halkan ugu xidhan. Ayna ku bilowna daawadayaal, sida hordhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, qulqulatooyinka ciidamada kooxaha huwanta muddooyinkan ugu dambeeyey, inkastoo aan la ogeyn inay leeyihiin dana gaara iyo xeelada ay wataan, waxa ay si toosa ugu qulqulayaan dhinaca ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kale saraakiil iyo xubno sarsare oo la sheegay inay muhiim u ahaayeen ciidamada kooxaha huwanta ah ayaa cafis weydiistay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo si toosa ugu tegay aagaga ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee ay helayso shabakadeena Dalmar News ayaa waxay ku waramaysaa in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana guutada toddobaad ee ku sugan Og, inay gaadheen ilaa iyo 11 sarkaal iyo xigeeno oo ku gaashaama noocyadii kala duwanaa ee hubkii ay haysteen, kuwaasoo ciidamada Somaliland u tilmaamay in ay xaaladu ku xumaatay, islamarkaana ay joogi kari waayeen jidaha hore ee dagaalka, sida ay hadalka u dhigeen. Xubnaan ayaa waxay tilmaameen in dayac fara badani uu ka yimid dhinacyada xubnaha hogaaminaya huwanta gobolkaasi Sool, arrimuhuna ay noqdeen kuwo sida ay filanayeen hab aan ahayn kusoo baxay. Waxaana ay tilmaameen in cabsi iyo welwel fara badan oo ay dareemeen kadib go'aansadeen in markaasi cafis ay weydiistaan ciidamada qaranka, islamarkaana ay isdhiibaan. Somaliland inkastoo aanay wax shuruuda ku xidhin isa soo dhiibitaanka xubnahan ka imanaya dhinacyada huwanta ah ee gobolkaasi Sool, haddana waxaa la tilmaamayaa in ciidamadu ay qabaan feejignaan iyo taxadir dheeraada oo quseeya wax kasta oo ka imaan karaa dhinacyadani, maadaama in badan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay aaminsan yihiin in dhibaatooyin cusub laga dhaxli karo dhinacyadani. Somaliland waxay caddaysay in tallaabooyinka inta ugu badan hadda ay qaadayeen kooxaha huwantu ay u muuqdaan inay la kulmeen dhibaatooyin culculus, sidaa daraaddeedna arrinku uu yahay mid aan indhaha laga qarsan karaynin. Waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqyada hadda taagan iyo waxyaabaha la doonaya intuba ay noqon karaan kuwo saameyn gaargaara isku yeelanaya. Somaliland waxay tilmaamtay in istaraatiijiyadaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan loo gacan gelinaynin ama aan xog laga siinaynin kooxaha huwanta ah ee soo goostay. Waxayse taa beddelkeeda tilmaamtay inay cafis u fidinayso cid kasta oo iska saxaysa qaladka ay ka gashay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhaqdhaqaaqiisa. Somaliland waxay tilmaamtay in ay mudan tahay cid kasta oo saxaysa qaladaadkani inay raacdo wadada saxda ah, waxaana ay tilmaamtay in tallaabooyinka hadda la qaadaya iyo waxyaabaha u baahan in markaasi bulshada la fahamsiiyey intuba in ay yihiin kuwo si aada arrimahani ugu soconaya. Saraakiisha cusub ee ka goostay huwanta gobolka Sool waxaa la tilmaamay inay yidhaahdeen. Saraakiisha cusub ee ka goostay ciidamada huwanta ee ku sugan gobolka Sool ayaa la tilmaamay in ay baahiyeen siro iyo xogo xasaasiya oo quseeya xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada kooxaha daacadda u ah ee jiidaha hore ku sugan. Waxaana saraakiishani ay tilmaameen in goobaha dagaalada ah ay ku dayacan yihiin ciidamadu, sidaa daraaddeedna iyagoo ay go'aansadeen in arrintani ay ka farabaxaan. Somaliland waxa ay u muuqataa mid u diyaargaroobaysa gulufkii ugu dambeeyey ay la gelayso kooxahani, waxaana jira dhibaatooyin kala duwan oo waqti xaadirkan hor leh, kuwaas oo waxyaabo badan caawin karaya. Kala bixitaanka ciidamada huwanta iyo jabka culus ee marba marka ka dambeeya soo gaadhaya waxa uu guul u yahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn hadda isugu diyaarinaya dagaalka.
Somaliland waxay tilmaamtay in dhaqdhaqaaqyada arrimahaas iyo waxyaabo kale ay yihiin kuwo muhiima, maadaama imika loo baahan yahay. Si kastaba ha noqotee, saraakiisha ciidamada huwanta kasoo goostay ee isu dhiibay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tilmaamay in ay diyaar u yihiin in ay la galaan ciidanka qaranka dagaalada lagula dagaalamayo huwanta, iyagoo wacad ku maray in wax ay ka xoreyn doonaan deegaanada gobolka Sool, oo ay tilmaameen in kooxaha markaasi maamulka isku sheegaya ay yihiin kuwo danaystayaala, sidaa daraaddeedna aan lagu dhex noolaan karin. Tani waa mid kale oo guul cusub usoo jiidaysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la tilmaamayaa in saraakiishan go-aan ka qaatay si adag loo soo dhaweynayo. Dhowaan Somaliland waxay doonaysaa in weerar ballaadhan oo cagmarina ay sameyso, waxaana la tilmaamay in arrimahani ay yihiin kuwa noqonaya caqabada iyo waxyaabaha markaasi gaarka ah. Waagaga daawada, weli qeybaha dhexe ee wararka Dalmar News xilligan ayaad la socotaa. Kusoo bir fadlan boggeena YouTube-ka oo channelka subscribe dheh, faraga mareelka like saar, muuqaalada share garay oo weliba gaarsii saaxiibadaada kale. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay khiyaarta joogtada halkaan ugu xidhan. Hayloobin aragtidaada. Markana haddii aynu eegno mar kale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa laga soo dejiyey ninkii dhowaan sida arxandarada ah loogu eedeeyey inuu gubay xaaskiisii, kadibna isku dayay inuu baxsado. Eedeysanaha ayaa la filaya in maxkamad la geeyo haddii markaasi reerka gabadhu ay ku adkaystaan go-aankooda, islamarkaana ay ku adkaystaan in loo fuliyo qisaasta gabadhoodana. Waxaa la tilmaamay in dhowaan xubnaha xeer ilaalinta iyo maxkamadaha arrimahan quseysa ay noqon doonaan. Diyaarad kasoo kacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu soo qaaday ninkii ku eedeysnaa dilka iyo gubidda xaaskiisii uurka lahayd, waxaana la keenay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa tibaaxaya in durtaba ay bilaabmeen kulamo adag oo laga yeelanaya kiiskiisa, dhinaca loo xalinayay iyo tallaabooyinka loo marayo. Marka la qaadanayo go-aanada saxda ah iyo waxyaabaha jira, labaduba waxay noqonayaan kuwo malaawaal iyo been abuur noqonaya marka dhinacyadani ay muuqanayaan, islamarkaana ay yaalaan waxyaabo fara badani. In badan oo kamid a bulshada ayaa si aada ugu diirsatay tallaabada ciidamadu ay qaadeen, iyagoo uga mahad celiyey dadaalkii iyo dhiirigelintii ay u muujiyeen bulshada ee lagu soo qabtay ninkani. Waxaana la tilmaamay in dhacdada ninkani uu geystay ay tahay mid guud ahaanba gilgil iyo argagax fara badan ka geysatay guud ahaanba degalada Soomaalida. Arrinta Luul ayaa waxay noqotay toddobaadkan dhammaadka kusii siqaya in ay ahaato midda ugu hadalhaynta badan sheeka ahaan baraha kala duwan ee bulshada, saameyn ahaanna waxay sidoo kale ahayd midda ugu saameynta badan. Waxaa si weyn loo dhursugi doonaa go-aanka laamaha cadaaladda dowladda Soomaaliya iyo waxyaabaha ay qaadan doonaan, waxaana in badan oo kamid a bulshadu ay ku dheg taagaysaa in markaasi la qaadan doono waxyaabo markaasi xaaladda lagu dejinayo. Waa hagaaga daawada, guud ahaan halkaa ayuu ku egaya wararkii xilligan oo aad kala socotay bartan oo ah shabakadeena wararka ee Dalmar News. Fadlan kusoo birbogeyna YouTube-ka oo channelka subscribe saaro, hayloobi inaad furata gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba saaxiibayaal gaadhsiiya saaxiibadiina kale. Waad ku mahadsantihiin aa ka mid tihiin kuwa halkan alaaba nagala socda. Hana iloobin mar waliba inaad qayb ka noqoto saaxiibada gambalool kuu furan yahay si ay u rukunaadaan wararka. Sidoo kalena aragtidaada iyo qaybaha kala duwan ee faallooyinka aad qabtay nagula wadaag qaybta faallooyinka hoose ee commentiga. Mar kale nabadgelyo.